Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay 30 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ku dishay howlgal ka dhacay Aboorey, gaadiidka dadweynaha Somaliland oo amaro cusub lagu soo rogay, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay diyaar u tahay dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay 30 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ku dishay dagaal ka dhacay Aboorey. In ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Aboorey oo qiyaas ahaan 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo dhacay abaaro labadii habeennimo ee xalay ayaa la sheegay in ciidanka militarigu sii hayeen xogta Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab jab xoog leh lagu gaarsiiyey howlgalka. Deegaanka Aboorey oo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka waa goob muhiim u ahaa marinka Al-Shabaab ee isaga kala gudbi jiray deegaanada bari iyo qeybaha kale ee dalka. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda iyo ciidanka macawisleyda oo iskaashanaya ay la galeen Al-Shabaab waxaa lagu dilay in ka badan 150 Al-Shabaab ka tirsan, sida ay dowladdu sheegtay. Gaadiidka dadweynaha Somaliland ayaa amaro cusub lagu soo rogay. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa mamnuucay bacmadooda lagu dhajiyo muraayadaha baabuurta, laydhka awoodda badan ee baabuurta iyo hoonka dhawaqa dheer. Sarkaal u hadlay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa sheegay in bacmadow lagu xiro muraayadaha baabuurtu ay sharci ahaan mamnuuc tahay, isaga oo amray in baabuurta laga daayo. Sida uu qabo qodobka 39aad ee nabadgelyada wadooyinku, wuu mamnuucayaa, xarig ayuu leeyahay, ganaax ayuu leeyahay. Muraayadaha waxaan leenahay ha laga daayo oo nabadgelyada ha la ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in laga bilaabo toddobaadka dambe ay bilaabi doonaan in ay hubiyaan sharciga baabuurta iyo wadayaasha, islamarkaana wadaha ama baabuurka aanay warqadaha wadamaristu u dhammaystirnayn ay tallaabo ka qaadi doonaan. Ciidanka nabadgelyada wadooyinku sidoo kale waxa ay ka digeen isticmaalka indhaha baabuurta ee nuurka badan oo ay sheegeen in ay dhibaato ku hayaan gaadiidleyda, islamarkaana ay keenaan shilal. Waxa kale oo ay ka digeen garaacista hoonka dhawaqa dheer xilliyada ay baabuurta dhex socoto wadooyinka iyo goobaha u dhow cisbitaalada. Amaradan ayaa fuli doona wixii ka dambeeya Sabtida inagu soo fooda leh. Dhanka kale, boolisku waxa ay sheegeen in wax shaki cusub ah oo nabadgelyada laga qabo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay dhammaystirka hanaanka deyn cafinta kadib wadahadal madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxa Bangiga Adduunka ku dhex maray magaalada Washington. War qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Dr David oo ah guddoomiyaha Bangiga Adduunka ee xarunta bangiga ee Washington DC. Madaxweyne Xasan ayaa hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay dhammaystirka hanaanka deyn cafinta, isagoo xusay in loo baahan yahay in la waafajiyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa mudnaanta leh. Sida warmurtiyeedka lagu sheegay, madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmay agaasimaha sare ee kooxda Bangiga Adduunka, iyagoo ka wada hadlay sidii bangigu uu u sii wadi lahaa taageeridda dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha dalka, kuwaas oo kobciya dhaqaalaha iyo xasiloonida danta dalkeena. Sanadkii 2020kii, IMF iyo World Bank waxa ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay u qalanto in laga cafiyo kadib markii ay dowladdu buuxisay halbeega ugu weyn ee hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waa wadankii 37aad ee heerkan gaaray barta go-aanka HIPC. Ilaa hadda in ka badan 37 wadan oo HIPC ah oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa gaaray qodobada go-aan gaarista deyn cafinta, kuwaas oo 36 ka mid ah ay gaareen heer gabagaba ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay burburisay shabakada ka tirsan Al-Shabaab oo abaabulayay dilal iyo qaraxyo.
Wasaaradda Warfaafinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal ciidanka nabad sugidda ay ka sameeyeen Weydow, Yaaqshiid iyo Hilwaa oo lagu soo qabtay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa howlgalkii ugu horreeyay noociisa oo guryo ay raggaasi ku sugnaayeen oo ay ku haysteen hub iyo agabyo kale lagu soo qabto. Raggan ayaa la sheegay in ay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo abaabuleysay dilal iyo qaraxyo ay ka fulin lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab, waxayna ugu baaqday cid kasta oo la marin habaabiyey in ay kasoo laabtaan. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay la taliyaha dhanka amniga qaranka Mareykanka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Aqalka Cad kula kulmay la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jeeg iyo la taliyaha amniga gudaha si uu ugala hadlo dagaal ka socda ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Mareykanka ayaa weli ah saaxiibka muhiimka ah ee dadaalada amniga iyo xasilinta Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay xoojinayso howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Nabadoon caan ka ahaa magaalada Beledweyne ayaa ku dhintay qarax miino. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Cagoole oo magaalada Beledweyne dhanka koonfureed kaga beegan ilaa 45 kiiloomitir ayaa sheegaya in halkaasi qarax miino uu ku haleelay gaari ay saarnaayeen dad safar ahaa oo u badnaa nabadoono. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi miinada ah ku geeriyooday nabadoon Yuusuf Fiidow Faarax iyo wiilkiisa Ibraahim Yuusuf Fiidow, nabadoon Mukhtaar Xaaji iyo nabadoon Xasan Xuseen Lugayare. Waxaa la sheegay in ay u geeriyoodeen qaarkooda dhiigbax badan maadaama goobta ay in muddo ah wax ugu tago aysan helin. Tan iyo markii uu gobolka Hiiraan ka bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa macawisleyda iyo Al-Shabaab, waxaa soo kordhayay khasaaraha dadka shacabka ah kasoo gaaraya miinooyinka ku aasan wadooyinka lagu safro ee u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Maxaase, Matabaan iyo Buulo Barde. Waxaana qaraxyadaasi miinada ah ku dhintay labadii bilood ee lasoo dhaafay in ka badan 15 ruux oo shacab ahaa. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxa lagu dilay 40 ruux ee nabadoonada u badnaa, islamarkaana uu ku dhaawacmay qof kale ee la socday in ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhankooda ka hadlay qaraxan miinada ah ee ay ku dhinteen dadka nabadoonada ahaa. Waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Mareykanka ee droniska loo yaqaan. Nabadoonada dhintay ayaa la xaqiijiyey in ay u sii socdeen maxkamadda ku taala deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan oo ay Al-Shabaab uga yeereen nabadoonada. Ugu dambeyn, Eritrea ayaa ciidamadeeda kaydka ah howlgelinaysa si ay ugala qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah TPLF. Wararka ka imaanaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in dowladda Eritrea ay u yeedhay ciidankeedii kaydka ahaa ee da'doodu ay ka yar tahay 55 jir si ay uga qayb galaan dagaalka ay Eritrea kula jirto kooxda TPLF, waxayna dowladda Eritrea ku amartay ciidamadaasi kaydka ahaa in ay soo qaataan bustayaashooda iyo agabkii ay biyaha ku cabayeen, iskana soo xaadiriyaan xeryaha ciidanka ee u dhow. Sidoo kale, wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in Khamiistii aynu soo dhaafnay ciidan badan ay caasimadda dalkaasi ee Asmara ay iskugu yimaadeen si loogu qaado dhanka gobolada xuduudka ee ay Eritrea la wadaagto dalka Itoobiya ee ay dagaaladu ka socdaan. Geesta kale, ciidamada amniga ee Eritrea ayaa raaf ka wada wadooyinka waaweyn ee dalkaasi, iyagoo dadka ku joojinaya wadooyinka si ay u hubiyaan cidda dagaalka geli karta iyo cidda aan geli karin. Caasimadda dalka Eritrea ee Asmara ayaa lagu arkayay hooyooyin iyo caruur yaryar oo la ilmeynaya dadkooda sida qasabka ah loogu daray ciidanka ee loo qaadayo goobaha uu ka socdo dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Eritrea kula jirto kooxda TPLF. Dowladda Eritrea ayaa lagu eedeeyaa in ay dadka qasab ciidan kaga dhigto, iyadoo ardaygu markii uu waxbarashada dhammaysto ama heer ka gaaro dib loogu soo celiyo xeryaha ciidanka, sidaana uu ciidamada kaga mid noqdo.
Iyadoo howlgalladan cusub ee ay bilowday dowladda Eritrea laga cabsi qabo in ay sii dheereeyaan colaadda ka aloolsan waqooyiga dalka Itoobiya ee dagaalka kula jirta kooxda TPLF. Eritrea ayaa kusoo biirtay dagaalka ay Itoobiya kula jirto kooxda TPLF bilowgii dagaalka, iyadoo la sheegay in ciidamada militariga Eritrea ay dagaalka dhankooda kasoo galeen si ay u wiiqaan awoodda kooxda TPLF, iyadoo ciidamada Eritrea lagu eedeeyo in ay xasuuq ba'an ka geysatay gobolka Tigray ee ay dagaaladu ka socdaan. TPLF ayaa Eritrea ku eedeysay in ay qeyb ka yihiin dagaalka ka soconaya xadka gobolka Tigray uu la wadaago dalka Eritrea, halka mas'uuliyiinta dalka Eritreyana ay kooxda TPLF ku eedeeyeen in TPLF ay rabto in ay weerar kusoo qaado dalka Eritrea. Eritrea ayaa dagaal la gashay dalka Itoobiya oo ay maamulayeen kooxda TPLF sanadkii 1993-dii, xilligaas oo ahayd markii Eritrea madax banaanideeda ka qaadanaysay dalka Itoobiya. Mar kale sanadkii 1998-dii ilaa 2000 waxaa dagaal uu ka dhex qarxay Eritrea iyo Itoobiya, dagaalkaas oo ahaa mid dhiig badan ku daateen, waxayna labada dal isku hayeen dhulka xuduudka ah ee labada dal u dhexeeya. Colaadii labada dal u dhexeysay oo gaaraysay ilaa 20 sano waxay soo afjarmatay sanadkii 2018-kii oo ahayd markii Abiy Axmed uu la wareegay talada dalka Itoobiya, xilligaa oo Abiy Axmed heshiis la saxiixday dalka Eritrea. Itoobiya oo gacan ka helaysa dalka Eritrea ayaa wixii intaa ka dambeeyay dagaal adag la gashay kooxda TPLF oo ay u cuntami weyday sida ay wax u socdaan. Dagaalkaasi oo yara istaagay muddo 5 bilood ah ayaa mar kale dib u qarxay bishii aynu soo dhaafnay ee Agosto, iyadoo weli ay Eritrea gacan kula jirto dagaalka. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkan oo hadda si hor leh ay ugu xamuul aruursanayso dowladda Eritrea. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.